Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkeena duhurnimo. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay munaasabada maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Haddii aanu qeybta ugu horeysa ku eegno naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, dabcan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki Florentino Perez wuxuu si adag ula tacaamulayaa dhaqaale xumada kooxda haysata iyo weliba saameynta corona uu kooxda markaa ku reebay. Dhibaato adag ayay kooxda ku jirta, waxayna la mid tahay kooxaha waaweyn intooda badan. Dabcan Carlo Ancelotti wuxuu hadda markaasi isagu la tacaamulayaa xidigo dhowr oo uu haysto. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid waxaa loo sheegay in dhaqaalahaan ay uga faa'iideysan karayso xidiga Raphael Varane, sababtoo ah xidigo badan oo kooxda islahayd waa la iibinayaa, sida Isco oo kale, sida xidiga kale Bale, Mariano markaasi iyo weliba kuwo kale. Kooxda kubadda cagta Madrid ay rahankoodu ah in markaas suuqa ay dhigi karaan. Wax dalabaad oo waaweyn ilaa hadda ka yimid ma jiraan. Waa waxaa keenay marka gudoomiyaha Perez isagu inuu aado ninka markaasi Varane. Isagu waa uu doonaya Varane inuu sii haysto, laakiin haddii ay noqoto in la iibiyo, waxay noqon doontaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid in xal kale u fakarto. Inta badan cushaaqda kooxda kubadda cagta Madrid waxay rajeynayaan lacagahaasi kasoo xarooda Varane lacago kale in lagu kabo, islamarkaana loo adeegsado heshiiska xidiga Kylian Mbappe. Laakiin waran aqrinaya mid kamid a jaraa'idka kasoo baxay magaalada Madrid ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaaba inay dhici karayso naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay ku fakarto wado kale, islamarkaana 3-5-2 shaxdaas in lagu ciyaarsiiyo Madrid, islamarkaana booskii ay ka ciyaari jirtay laba xidigoo difaac dhexe, saddex xidigoo difaaca ay ciyaar. Tusaale, xidiga Nacho iyo weliba wiilka Militao oo labada xidiga sinaba aan looga maarmin. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa xidiga saddexaad xidiga la yidhaahdo Ferland Mendy. Macnaha taa waxay keenaysaa marka Madrid in marka Alba uu isagu bidixdiisa ka ciyaaro, difaac saddexaad isagu uu noqdo xidiga Mendy, islamarkaana booskiisa la bedelo gebi ahaanba, difaac dhexena loo dhaadhiciyo. Macnaha nadiga kubadda cagta Madrid lacagahaasi way adkaan doontaa marka haddii xitaa ay iyadu go-aansato in markaa suuqa ay geliso, weliba ay soo qaadato markaa xidiga Kylian. Faa'iidadii ay sugayeen waa Real Madrid, laakiin cushaaqda Madridista ma cafin doonaan lacagahaasi in markaa difaacana la iibiyo, difaac kalena aan lagu keenin. Difaaca maanta ugu dhoway bedelkiisa Kounde 70 ilaa 80 milyan baa la tilmaamaya, iyaduna 50 milyan bay ku iibinaysaa. Caqabad kale ayay noqonaysaa marka. Madridna diyaar uma baa layidhi in dhaqaale kale qasnada ay kasoo bixiso, islamarkaana ay ku kabto, waayo qorshahaba uguma jirin bixitaanka xidiga Raphael Varane. Laakiin maadaama xidigan heshiiskiisa hal sana uu ka dhimaya, bixitaankiisana kooxda kubadda cagta Manchester United keliya maalmo un ay ka dhiman tahay, islamarkaana United u aadi doono, Madrid ayaa ku faa'iiday ee ma dhihi karayna, maxaa yeelay xidiga heshiiskiisa hal sano ka dhiman in uu ka baxo kooxdaada, islamarkaana 50 milyan kusoo xareeyo, faa'iido weyn ayaa la dhihi karaya waqtigan iyo xaaladaha adag ee markaa kooxaha weyn ay ku jira marka la eego. Warbixin dheer oo markaa mid ka mid ah jaraa'idka waaweyn ee ciyaaraha wax ka qoray iyagoo ay ka qortay ayaan arkayay hogaamiyaasha iyo weliba markaa xidigaha da-da ah sida saameynta garoonka gudihiisa ay uga muuqato marka la eego. Macnaha saameyntooda garoonka gudihiisa markaa qolka labiska ay ku jiraan, sida roox ay u siinayaan xidigaha daayarada iyo guud ahaan kooxaha, waxay tahay wax muuqda baa layidhi, isla markaana booska wadaya boos cusubna keenaya. Tusaale, waxaa leeyahay marka la eego xidig lamida Chiellini iyo Bonucci oo kale, doorkoodu waxa uu ahaa mid aad iyo aad u muuqdo. Dabcan koox kastaba garoonka gudihiisa waxay u baahan tahay xidig hogaamiye ah qolka labiska si lamida. Dabcan xidigo badan baa soo maray kooxaha weyn oo sanadihii ugu dambeeyay hogaamiyaal ahaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Fiiri Chiellini iyo Bonucci doorkii ay ka qaateen waad garan karaysaa koobkii ugu dambeeyey ee markaas Yuuraha, islamarkaana Talyaanigu ku guuleystay, sida marka uu u qaylinayay Chiellini waqtiyada qaar, sida xidigu u maamulayay, iyadoo loo geeya xaalkooda markaasi mustawa ahaan inuu hooseeyo, laakiin haddana waxaad dareemaysaa rooxdooda inaan marna looga maarmin. Marna shaki ma gelinin ninka la yidhaahdo Mancini in ay ciyaaraan, in fursad la siiyo, in markaa ay soo muuqdaan. Dabcan haddaa xasuusatay sanadkii 2014-kii waxay ahayd markaa xulka qaranka wadanka Jarmalka markii koobkii dunida Brazil isagoo ku guuleysanaya, islamarkaana halkaa lagu soo afmeeray, weliba Brazil ay xasuuqayeen. Dabcan xidigo badan oo daayira bay haysteen, laakiin haddana waxaa jiray xidigo aan sinaba looga maarmin. Fiiri markaad eegtid Bastian Schweinsteiger oo kale, xidiga markaasi Philipp Lahm oo kale, Sami Khedira oo kale, xidigo da-weynaa laakiin saameyntooda garoonka gudihiisa, xidigo hogaamin karay kooxda, xidigo cajiib ahaa. Dabcan hogaamiyuhu waxuu yahay mid markaa muhiim u ah manduumad kasta. Markaa tusaale markaasi waqti waxaa jirtay Patrick Vieira Arsenal ay haysatay. Arsenal ka waran waqtigaas, sidee bay ahayd? Cajiib bay ahayd. United waxay haysan jirtay ninka la yidhaahdo Roy Keane. Ka waran waqtigaas? Dabcan sida marka uu hogaamin jiray qolka labiska, markuu soo galo waxaa lagu leeyahay waa la aamusaya.
Doorka Ronaldo ee Portugiiska markii ay ku guuleysanayeen kooba markaa Yurub, ka waran koobkii Yurub ee 2016-kii? Dabcan Ronaldo waad garan karaysaa, xitaa Fernando Santos ayaa tala la siinaya, islamarkaana lahaa bedelka gal, isaga wax bedelay. Marka la eego Ronaldo cajiib buu ahaa. Marka la eego weliba xitaa koobkaas wuxuu doonayay inuu ku guuleysto, waana ku guuleysta. Waxa uu ahaa hogaamiye xaqiiqi ah, islamarkaana cajiib ah. Dabcan koobkii 10aad ee Madrid see ku hilmaamaysa adigoo og Sergio Ramos, hogaamiye marka absolutely fantastic ahaa oo maleki soo maray isagu? Marka kuwan aan ka sheekeynayna dhammaantood waxay ahaayeen hogaamiyaal saameyntooda lahaa, cajiib ahaa, weliba dunida kubadda cagta wax badan ka bedelay, taariikh weynna qoray. Mar kale geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay qarka u saarantahay baa laleeyahay Locatelli iyadu inay qaadato. Dabcan Locatelli markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa xidig daayar cajiib ah waqtigii ugu dambeeyey marka la eego, gaar ahaan koobkii ugu dambeeyey ee Yuraha 2020, isla markaana sanadka 2020-ka la qabtay. Dabcan wiilka cajiib buu ahaa, goolal buu dhaliyey, mustawihiisa markaa kulamadii ugu horreeyay fantastic buu ahaa, xitaa soo gelidiisii weliba sida xitaa marka bedel lagu soo geliyo kooxda uu caawinayay oo wax muuqatay marka la eego. Laakiin manduumada Mancini wiilka uu kusoo, laakiin kooxaha waaweyn waxay ka baqayaan ninka. Milan buu isagu ka tirsanaan jiray, yacni wiilku mustawihiisu meel lama fiicnayn, isla markaana laysma dhihi meel dheer buu gaaraya. Laakiin hadda waxaad arkaysaan laacib kale, laacib aan ahayn kii hore. Juventus hadda rahankeedu wuxuu yahay xidigaha ka ciyaara dalka Talyaaniga gudihiisa, weliba xitaa daayare cajiiba. Chiesa waad aragteen, wiilka cajiib buu isagu noqday. Hadda waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadu markaa inay qaadato. Hadda waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus inay qaadato Locatelli. Dabcan waxaa jira wadahadal u dhexeeya kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Juventus. Waxay doonayaan ninka la yiraahdo Tolisso. Tolisso dabcan naadiga kubadda cagta City baa doonaysay, United baa doonaysay iyo weliba naadiyo kale. Laakiin naadiga kubadda cagta Juventus haddii ay ku fashilmaan xidiga Locatelli, plan B bay ka dhiganayaan Tolisso, ee ma aha plan A. Plan A waxaa ah xidiga Locatelli. Dabcan xidiga Tolisso waad ogtihiin, xidig dhaawac badan, xidig mustawihiisu inta badan aan la dhihi karin waa uu sugan yahay marka laego inuu laacab yahay, shaki ma gelinayn. Laakiin haddana sanadihii ugu dambeeyey ma ahayn mid markaa 100% siinaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Inta kulamo uu maqnaa ayaan aada u badnaa marka la eego. Gesta kale Juventus ayaan ku jirnay. Nadiga kubadda cagta iyadu PSG wadahadal ay la furaysaa baa layidhi. Ninkii Icardi bay ka doonayaan. Icardi isagu nolosha wadanka Talyaaniga aad buu u danaynayaa, in ka badan hal jeer buuna isku dayay markaa Juventus inuu ku biiro. Laakiin maxaa hadda soo celiyay Juventus in markaa lala xiriiriyo markaa wiilka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninka la yiraahdo Icardi? Hal arrin ayaa u sababaysa, markaan cid kasta iska garan karaysaa. Arrinta u sabab waxay tahay soo noqoshada ninka la yiraahdo Massimo Allegri. Allegri maadaama tababaro isagu loo soo celiyay, ninkan waa shaki la'aan marka la eego isagu inuu doonayo wiilkaas, wiil cajiiba. Dabcan nadiga kubadda cagta ee PSG waxay doonaysaa inay ku bedelato baa la yidhi Cristiano, laakiin Cristiano miyuu yeelayaa baa layidhi marka ninkan isigaa lagu bedelo, weliba xitaa heshiis dhaafsado? Aad ogtihiin taariikhda uu ku leeyahay dunida kubadda cagta, waayo waa wax markaasi magaciisana uusan u yeelanin, waa wax markaas sumcadiisa iyo sanadihii isagu markaa uu ku jiran uusan u yeelanin, sida hadda warbaahinta ay tilmaamayso. Laakiin kubadda cagtu mustaxiil ma jirto. Nadiga kubadda cagta Juventus waa uu ka bixi karaa. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan Cristiano inuu kooxda ka tegayo PSG ayaa loo saadaalinaya, laakiin Icardi Allegri ayaa rahankiisu yahay, waana ay u baahan tahay marka la eego, waayo ninkii Morata waad aragteen hadde 100 xabo ayuu cunaya, markaas hal xabo uu dhalinaya, macquulna ma aha. Markaas naadiga kubadda cagta Juventus waxay u baahan tahay qanaas dilaa bokiska ku jiro cajiiba. Laakiin Morata iyo weliba isaga Icardi markaad fiirisid, Morata waa soo baxaya bokiska banaanka ku soo baxaya, wuu caawinayaa xidigaha kale, waa ku dhufsanaysaa nocma falsafad ahaan. Xitaa waa aragteen laacib markaasi dhaqdhaqaaqaya uu ahaa marka la eego waqtiga xulka qaranka wadanka Spain. Luis Enrique sababta ugu weyn ee fursad u siinaya waqti walba saas waa raankiisa kaabuu ahaa. Laakiin Juventus waxay doonaysaa laacib marka cajiiba oo wax badan samayn kara marka la eego. Gesta kale, shabakada Sport ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in lala xiriirinayo Cristian Romero. Sport waxay leedahay Barcelona waxay ku jirtaa ololihii markaa dhimista mushaaraadka iyo weliba xitaa xidigo badan oo difaaca inay ka takhaluso. Clement Lenglet, Samuel Umtiti iyo kuwo kale kooxdu waa ka baxayaan. Sidaas daraaddeed waxay doonaysaa baa layidhi in ay iyadu soo qaadato xidiga Cristian Romero. Dabcan mowqifka iyo weliba wiilkan xaaladiisa bay eegaysaa, waxaa sidaas tiri Sport, laakiin waxay xiganaysaa shabakada kale ee Sport Italia ee kasoo baxda wadankaasi Talyaaniga. Wiilkan waa da'yar, 23.
20 jir wacdaro ka sameeyey Copa America iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Argentine. Akhiiran difaacyo baa usoo baxay xulka qaranka wadankaasi Argentine, inkastoo ay habeen kasta Otamendi ay wadeen, haddana Romero 2022-ka mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay, weliba xitaa koobka dunida haddii uusan dhaawacmin saameyntiisa way muuqan doontaa. Haddaba warbaahinta wadankaasi Talyaaniga waxay leedahay marka Barça way eeganaysaa, isla markaana baaryaal ka tirsanaya wiilkan la socda, si iyadu markaa wiilka xaaladiisa u xalisana way eegi doontaa haddii ay u dhaqaaqi karto, inkastoo xaalkeeda dhaqaale ee kooxda uusan u saamaxaynin xidig waqtiga inay la soo wareegaan.